Urur siyaasadeedka Ummadda oo maanta bilaabay ololihiisii dhinaca doorashada golaha deegaanka oo guud ahaanba Somaliland ka dhacaysa ayaa saaka magaalada Berbera ku soo bandhigay isku soo bax ballaadhan. Waxaana saaka muunadii hore magaalada si weyn uga dhex muuqday calanka urur siyaasadeedka Ummadda oo inta badan baabuurta ku dhejisnaa kana lushay. Waxaana tiro ka badan 200 oo baabuur oo ay ka buuxaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu ay kusoo dhex wareegeen santarka magaalada iyo laamiyada waaweyn ee ku yaala. Urur siyaasadeedkan Ummadda oo horkacayo rugcadaaga weyn ee dhinaca siyaasadda ee reer Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa taageerayaashiisa Berbera oo ay horkacayaan xildhibaanada golaha deegaanka uga sharaxani saaka dhoolatuskan ka hilaaciyeen Berbera. Haddaba sarkaalkan saaka ugu sareeyey ururka Ummadda ee isagoo horkacayay dhoolatuskan, Aadan Cali Yuunis, iyo weliba xildhibaanaad ka mid ah golaha deegaanka xubnaha uga sharaxaan magaalada Berbera ururka Ummadda, Rooda Cabdi Muuse, ayaa ka waramaya saaka dhoolatuskan ay sameeyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii ololaha ee xisbiga Ummaddu ka qabsoomayay guud ahaanba dalka Somaliland oo dhan, degmooyinka iyo gobollada dalka oo dhan. Maanta waxaanu joognaa annagu magaalada Berbera. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada ka tartamaya Berbera ee xisbiga Ummadda. Maanta dhoola tuskayaga iyo siday ummaddu noo taageersan tahay iyo siday ummaddu noogu soo bannaan baxday maanta waa aragtaan baan u malaynayaa. Miisaanka ay ummaddu ay xisbiga Ummadda siiyeen dadka reer Berbera waad arkayseenoo maanta indhihiinaa ku arkayseen sida uu xisbiga Ummaddu dhoola tuska maanta u sameeyey guud ahaanba magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa nagala qayb galay munaasabadda dhoolatuska iyo bandhigga ololaha ee xisbiga Ummadda. Waxaa nagala qayb galay xogayaha maaliyadda iyo dhaqaalaha ee xisbiga Ummadda, Aadan Cali Yoonis, oo isagu maanta noogu magaalada Berbera nagala qayb galay dhoolatuska iyo ololaha xisbiga Ummadda, kaasoo maanta aanan marnaba soo koobi karin sida ay dadku shucuurtooda u muujiyeen. Waxaanaan leeyahay reer Berbera, waan idinku aqaanay hiilka qofka aad doonaysaan baa wax noqdaa, kaa wax ka dhigtaan baana wax noqonayaa. Sidaas ayay ballanteennu tahay iyo xisbiga Ummadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Way mahadsantahay Rooda. Maanta siday Rooda u sheegtay waa maalintii ugu horreysay ololaha doorashada xisbiyada iyo ururada ay ku tartamayaan doorashada golayaasha deegaanka. Waxaana ugu horreysay nasiibka inay bilowdo ururka Ummadda. Maanta waxaan kala qayb galay aniga oo ka imi magaalada Hargeysa oo madaxdii ururka ay isu qaybiyeen gobollada, gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada ururka Ummadda meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, khaas ahaan kuwa gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka bannaanbaxa iyo ololaha ka sameeyey. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaar ah u sii mahadnaqayaa bulshada taageerayaasha ah ee tirada badan leh ee aad iyo aad iyo aad ii cajaa'ib geliyey ee magaalada Berbera maanta isugu soo baxay, iyagoo muujinaya quwaddooda iyo awooddooda iyo kalsoonida ay ku leeyihiin magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaa intaa markaan ka gudbo, Maanta waxa noo qabsoomay isu soo bax aad iyo aad u qiimo badan oo mucjiso ku reebaya magaalada Berbera. Wax khudbadihii may dhicin. Waxa aan ka cudurdaaranaynaa weliba magaalada oo xaaladdeeda cimilo ay aad u yar kharribnayd oo roobab heleen oo suuqyadii biyo buuxiyeen. Deetana waxay kaliftay in aannu dhammaan wixii dad isu soo baxay aannu gaadiid saarro, waayo waxa weeyaan waa lagu limanayaa, dhiiqo iyo dhiidhi iyo biyo fadhiya ayay magaaladii tahay. Ilaahay wuu nagu guuleeyey, si fiican baanaannu uga soo baxnay. Waxaanay nuugu suurto gashay kartida iyo awoodda iyo samirka iyo niyadda ay u hayaan taageerayaasha ummadda ay ummadda u hayaan ayaa noo suurtogelisay ee noomay suurtogelisay. Waxaan maalna goynin, maxaan idhahday, hantiina goynin, awood maamulna goynin, oo ah iraadadda shacabka, taasaa noo goysay inaannu maanta samayno soo bannaanbaxa qiimaha leh.